Ma magaaladii niibaa wataa magaalada wataa, waa la qaniimaystay. Gabdhaha xataa qaniimaystay magaaladii Fuqishiniga. Adha Caddeeya waa seef. Yaa haysta maanta? Na yaa haysta Adha Caddeeya dee?
Fuqishiniyow, ilaahay talaay sida Oromaan la ii raafaya nacla caadi.
Nugaal waa idiiga dhammaatay, Nugaal waa idiiga dhammaatay. Kurtumadaa Nugaal ku haynay baan kala hadlanaa. Innagaa Nugaalo walba idigu haynay yaan cala tiraatig.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Dhulbahanta oo guryihii beesha Fiqishini ku bililiqaysanaya Adhi Caddeeye. Dhulbahantu waxa uu taagan yahay: "Fiqishiniyow, ma magaaladiinniiba?" Inta haweenkii Dhulbahanta lagu soo daayey ayaa guryihii beesha Fiqishini sidaa loo bililiqaysanaya, raashinka lasii qaadanaya, ma weelka la qaadanaya, waa maxay? Ileen Dhulbahanto gaaja waxay ku laysay magaaladii Laascanood ahayd. Beeshii Fiqishini guryahoogii waa la bililiqaystay, iyagoo la og yahay in xasuuq loo geystay ayaa haddana waxa maanta lagu daray in guryahoogii la bililiqaysto ayaa haddana maanta lagu daray, oo beeshii Dhulbahante waxay bililiqaysanaysaa guryihii beesha Fiqishini ayay bililiqaysanaysaa. Dhulbahanto meeshan ay gaajada ay ku laysay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi la garan maayo. Ilaan waa dad ku oodan magaalada Laascanooday gaajo ay ku laysay weeyaane. Guryihii beesha Fiqishiniinta lasoo galay ayaa la bililiqaysanaya, markaasaa weliba lagu sii diganaya, markaasaa weliba nabaradii beesha Fiqishini yaa lagu sii xanuujinaya oo la leeyahay: "Ma magaaladiinibaa, Fiqishiniyow?" Waa lagu sii diganaya. Digasho halka ay ka gaadhay Dhulbahante yaa guryihii beesha Fiqishini ayay bililiqaysteen maanta oy leeyihiin: "Fiqishiniyow, ma magaaladiiniba?" Xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye waa wax layskaga dambayn doono, waa layskala xisaabtami doonaa. Dhulbahanta iminka ha tamashleeyo, ha farxo, ha qoqoslo, ha ku digto beesha Fiqishini. Walaahi oo bilaahi tallaahi, baroortaasi waxay ku dambayn doontaa beesha Dhulbahanta ayay ku dambayn doontaa. Xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye, wallaahi aan Dhulbahanta lagaga hadhay. Beesha Fiqishini niman aarsan waaye horta maaha. Nimankan ficilna looma daaro, dagaalna wallaahi oo bilaahi tallaahi looma bilaabo. Beesha Fiqishini waa niman horta aarsanaya weeyaan. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, ama nabad soo dira, ama nabad ha soo dirina, ama soo baryootama, ama soo calaacalo, wallaahi bay ka tahay beesha Fiqishini dhag jalaq idin siin mayso, idin waxba idinka qori mayso, idin dhegaysan mayso. Garaadadiinu waxay ka hadli kari waayeen intuu dhiiggu qoyanaa, way ka hadli kari waayeen. Marka dadkii la aasay ayaa imka garaadadiini ay ku soo baaqayaan nabad, oo ay Dhulbahanta leeyihiin: "Nabad baanu doonaynaa." Xaashaa lilah, nabadda adigaa ceel dheer ku rid. Dhulbahanta marka hore nabadda laga waayey, markii Dhulbahanta nabadda laga waayey, Fiqishinina wallaahi anaan laga helay nabad. Nabadda marka hore Dhulbahantuu ku kibreeyey, uu Dhulbahanta diidanaa, Fiqishinina habeenkii xalay tegay in nabadda laga helo wallaahi bay ka tahay. Nin kastaaba taagtii ayuu rogmanayaay. Beesha Fiqishini idinkaa isku soo jeediyee, Dhulbahantow horta u dulqaata. Weli markaasada haweenkii aad u sii dirteen ood ku tidhaahdeen: "Orda guryahoogii soo bililiqaysta." Haweenkii Dhulbahante ayaa guryihii beesha Fiqishini maanta horta bililiqaystay. Ta baastada la cararaysa, ta biriiska la cararaysa, waa maxay? War ini dadkan gaajadu meel alliya meel ay ku laysay garan mayno. Ilaan show dadkan Somaliland baa wax siin jirtay. Ilaan Dhulbahante gaajadan Fiqishini u geysay waxa weeyaan Laascanood buu ku baktiyey, uu ku gaajooday, wuxuu cunu laayahay. Hubka lagu xasuuqay beesha Fiqishini waa hubkii Dhulbahante laga soo siiyey magaalada Muqdisho. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay: nimaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jiraa. Anigu ooyi maayo, dadkaygana u bororan maayo, dadkayga waan u aaraya. Dadkaygii macnadarrada lagu xasuuqay yaa ee deegaanka Adhi Caddeeye lagu xasuuqayey u ooyi maayo, waan u aaraya. Garaadada beesha Dhulbahante, intaanu dagaalkani dhicin, dagaalkan ilan waa laga baaqsan karaayey. Amarka yaa bixiyey beesha Fiqishini lagu xasuuqayo? Amarka yaa bixiyey raggii xasuuqaa geystay?
Gacanta looga soo saaro beesha Fiqishini. Way noqon weyday. Wixii aad ka heshaan Dhulbahantow, waxba annaga hanaga siinina. Dhulbahante ilaa xalay ilaa maanta baroorta ka baxaysa horta malayn maysa. Cirkii iyo dhulkii wuu xamili kari lahay, jiif iyo joogba Dhulbahante horta wuu xamili kari lahay. Haddaad maqli jirtay dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, Dhulbahante haddaba dhulkii ayaa sidaa ugu dhaqdhaqaaqaya. Ilan Habar Gidir ayaa dagaal ku dhawaaqay. Habar Gidir niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Dhulbahanta way yaaban yihin, meel alliya meel ay ka baxsadaan bay leeyahay. Daarood horta idiin soo gurmanayaa habeenkii xalay tegay, xaashaa lilaah. Majeerteenna soo gurman maayo, Ogaadeenna idiin soo gurman maayo. Dhulbahantoowe, markan dabka ayaa laydin saarayaa wejigii Ilaahay. Dabka siday dhuxusha u basto ayuu horta Dhulbahanta ugu basi doonaa magaalada Laascanood. Shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Dhulbahanta wuxuu duulduulaba any time baan waalan karaa. Dhulbahanta soo muu lahayn. Habar Gidir ayaa saacad kasta iyadna waalan karta. Haye, dee wax ka faa'id. Waa adigii waalasho dalbanaye, ila waa adigii lahaa waan waalanahay. Dadkaa waalan ayaad afka la gashaye, ka xaabxaabi. Waa lagu xasuuqayaa maahana, waa lagu tirtirayaa, cidhibtaada ayaa la geynaya. Waxaa ayaan daraa oo nasiib daraa in beeshii Fiqishini haddana guryahoogii iyo magaaladoodii la bililiqaysto, oo weliba lagu faanayay, Dhulbahanta ku faanayaan Fiqishiniyow ma magaaladiinniiba. Guryihii beesha Fiqishini waa la bililiqaystay, wixii yaallay Dhulbahantaa qaatay. Ilaa waa dad ay gaajo ay laysay oo magaalada Laascanood ku gaajoonaya weeyaane. Layskaga dambayn maayo, libin lagaaga dambeeyaa libin ma aha. Wallee beesha Fiqishini dagaalkaas iyagaa soo afjari doonaa. Dhulbahante in badan waxaa lagu taag waayey war fadhiya, war jooga, war dhulkiinu ha idin deeqo. May, xaashaa lilah, wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Nimankan Habar Gidir baa la idhahdaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha. Dhulbahanta iminkuunbuu af libaax galay, hadduunbaa lagu yaaba, hadduunbuu gurigiini baay. Kolkaad soo daaqisheen Habar Gidir markaasuunbaad baadeen. Beesha Fiqishini tollaan maaha de, geedna xididlaan ma baxo, timir xabaal taalla maaha. Beesha Fiqishini xasuuqa aad u geysateen waa laydinka jaraya, waa laysla xisaabtamaya. Waxaa welibaa igaga daran siduu Dhulbahanta ugu diganaya beesha Fiqishini. Bal waxaan idiin hayaa Dhulbahante oo guryihii beesha Fiqishini iyo magaaladii Adhi Caddeeye bililaqaysanaya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Fiqishiniyow ma magaaladiiniiba? Wataa wataa magaalada, wataa, waa la qaniimaystay. Gabdhahaasaa qaniimaystay magaaladii Fiqishiniga. Adha Caddeeya waa seef. Yaa haysta maanta? Na yaa haysta Adha Caddeeya dee?
Fiqishiniyow sida Oromaan la ii raafaya nacala nacaada.
Nugaal way idiiga dhammaatay, Nugaal way idiiga dhammaatay. Kurtumadaa Nugaal ku haynay baan kala hadlanaa. Innagaa Nugaala walba idigu haynay yaan cala tiraatig.
Idinka arkaya waa beeshii Dhulbahanto oo magaaladii Adhi Caddeeye iyo guryihii beesha Fiqishini bililiqaysanaya. Dhulbahanta wuxuu ku faanayaa Fiqishiniyow ma magaaladiiniiba. Tala cararaysa baastada, tala cararaysa biriiska, horta malayn maysa. Ilan Dhulbahante gaaja waxay ku laysay magaalada Laascanood, wax allihii wuxuu cuno ayuu horta leeyahay. Taasaa keentay in guryihii beesha Fiqishini Dhulbahanta ku bililiqaysto Adhi Caddeeye. Haweenkii baa loo soo diray. Dhulbahante dulmigaas dhammaantii wuu iskula socdaa. Dadkii lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye loo ooyi maayey, waa loo aaraya. Beesha Habargidir waxay taagan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan annagu aan u aarsanaynaa. Niman aarsan kari waaya ma nihin. Beesha Fiqishini iyagoo la xasuuqay ayaa haddana magaaladoodii la bililqaystay, guryahoogii la bililiqaystay. Dhulbahanta wuxuu ku faanayaa bililiqaysiga uu geystay beesha Fiqishini iyo xasuuqu uu geystay ayuu horta Dhulbahanta uu ku faanaya. Garaadada beesha Dhulbahanta waxaan leeyahay, nabadda iminka aad ku soo baaqaysaan iyo nabadda iminka odayaasha Dhulbahanta ay baryayaan, wallaahi bay ka tahay dhig jalaq inaanay u siinayn baa wallaahi iyo beesha Fiqishini.
Dheg jalaq uma siinayso. Nabadda markii hore Dhulbahante laga waayey inaan laga helayn baa wallaahi ya beesha Fiqishini laga heli maayo. Nin kastaaba taagtii ayuu rogmanayaay. Wixii aad ka heshaan Dhulbahantow, annaga waxba ha naga siinina. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, nin kastoo iswaalana waabiyaa hela. Dhulbahante markan libinta waa lagaga dambayn doonaa. Oohintooda iyo baroortooda ayaa soo socota. Meel kusii qorta beesha Fiqishini, wallaahi u bilowtallaahi way aarsanayaan baan idin been idin sheegi maayo. Jabka Dhulbahante ay la maagan yihiin haddaad og tahay inaanu Dhulbahante baaq nabadeed soo direen baa wallaahi. Jabka ku soo socda Dhulbahante, oohinta Dhulbahante in badan waynu arki doonaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.